Kulankan ay isugu yimaadeen naafada ku dhaqan magaalada Godinlabe ee gobolka Galgaduud ayay uga hadleen xaaladaha nolol xumo iyo daryeel la-aan ay ku haystaa deegaanka ay ku nool yihiin. Xubnahan oo isugu jira dhammaan dadka qaba baahiyada gaarka ayaa sheegay in deegaanka ay ka jiraan dhibaatooyin dhowr ah, sida abaaraha dabada dheer, diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, arrimahaasina ay si qaasa u saameysay noloshooda. Qaar ka mida naafada ka hadlay kulankan ayaa sheegay in ay la soo daristay nafaqa darri, caafimaad xumo, waxbarasho la-aan, sidoo kalena ay kusoo biireen dad naafa oo kasoo hayaamay miyiga kadib marka ay ku dhufatay abaarta xilliyadii lasoo dhaaftay ka jirtay deegaanada Galmudug.
Waxaan sheegayaa ama dadweynaha adduunyada u sheegayaa ama maamulada u sheegayaa in naafada Godinlabe ay dhiban tahay, ay ku dhiban tahay nafaqa xumo iyo caafimaad la'aan iyo waxbarasho la'aan. Haddana intaas iyagoo qabay oo dhibaatadaas qabay ee haddana dhibaato kale ugu darsantay oo baadiyihii kuwo kale laga keeno, laga guuro oo xoolihii cidii ka roob raaceen.
Naafada meeshan joogto Godinlabe inaan mataqaana dacdaraysannahay, beledkii ka yimid iyo baadiyaha kii joogaba, inaan wax mataqaana hadda ka horna soo maray oo mataqaanaa naafadeena soo maray oo mataqaana dhaqaalo iyo mataqaana xanaano midna aysan ahayn.
Aadmiga dhammaantiis haddaan wadar u eedayno, urur noo gurmada maannaan arag abadankeenniye. Ummaddii xil loo aaminoo loo idmado hawsha u adeegiddeedii bulshada inankii loo dhiibo, ugaas iyo garaad iyo suldaan ama amiirkooda, aas-aaska xeerbeegtigoo abadkood soo joogay, aabbayaasha dhaqankoo hiddaha lagu ammaaneeyey, ow iyo wadaad iyo jiliyo odayo wiilkooda, aqoon-yahan intii sheegatiya kii u ololeeya, hay-adaha adduunkoo dhan wayna ambinayaane, in yar moogi ee gebi sunbay nugu abuureene, eex iyo waxay naga galeen aana godoobeede.
Gudoomiyaha ururka naafada degmada Godinlabe ee gobolka Galgaduud, Siciid Aadan Geelle, ayaa ugu baaqay maamul goboleedka Galmudug, hay-adaha ka shaqeeya deegaanka iyo dowladda federaalka in lala soo gaaro gargaar degdega.
Waxaan idin leenahay, hadday dowladda tahay, hadday tahay hay-adaha caalamka, hadday tahay dadka muslimka oo maaragtay waxooda dadka maaragtay masaakiinta uga gargaaraya, war dad nool soo gaari maysaan haddii aad wax yar hadda ka sii daahdaan. Dad nool soo gaari maysaan. Dadki wuu dhammaaday, aad ayuuna u wiil daran yahay. Waxaan idinka codsanaynaa inaad dadkaa ka soo gaartaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.